Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Warheedhaha, waxaan arkay qoladii reer cadowgii reer Soomaaliya ma odhanayo, waayo dadkan buuqaya maaha reer Soomaaliya ma wada aha, waa dad xuduudaha kale iyo wadamada kale jaarka kasoo jeeda, laakiin waa cadowga Somaliland iyo dadka neceb Somaliland. Kuwiyo waxaan arkay farxad aawadeed maanta, maxaan ku dhahay, maryii daadin gaadheen qaarkood. Wax allaala iyo wax lagu farxayna anigu ma garanayo. Ninkii Faarax Macalin la odhan jiray dee, maxaan ku dhahday, farxad aawadeed waanu dhimano. Waxa ka baxaya haddaad maqasho waad tacajabaysaa. Ku kale qolihii YouTube-ka u fadhiyey ahi wuxuu yidhi, haddii aan khalkhalay oo hadalka isku dardaray, waa farxaday ay igu qaata. Wax allaala iyo waxa lagu farxayana weli alaan ma fahmin. Waxaa lagu farxayaa Turkiga ayaa heshiis lala galay. Turkiga hore u haystay Soomaaliya, dekadoodu haystay, airportkoodu haystay, magaalada Muqdisho o dhan buu haystay. Haddana waxay yidhi waxaa ugu daraynaa baddii baanu ugu daraynaa, macnii malaa meelo kale dee doonayaan inay ugu daraan guud ahaan baddii marka dekada Muqdisho laga tago. Marka waxaan ay ku farxeen waa maxay? Faarax Macalin Ilaahay wuxuunbuu tusay madaafiic iyo, maxaan ku dhahay, markabo iyo wax sidaa baddii Somaliland usoo galay. Markaasuu maryaha tuuray, laakiin wuu riyooday, riyo weeyi. Waxay leeyihiin in Turkigu NATO ka mid yahayo, maadaama uu NATO ka mid yahay, wuxuu keeni doonaa hubo, wuxuu keeni doonaa, maxaan ku dhahday, madaafiico, wuxuu keeni doonaa maraakiibo. Sidaa aawadeed hubka waa la iibsadaa oo drones-ka waa la iibsadaa oo ciidamo kuu tababara ciidamadaada oo calooshooda u shaqaystayaala ayaad heli kartaa. NATOdan ay ku dawaqeenna waxaan aaminsanahay inay Etoobiya kaga horeyn doonto, kagana adkaan doonto. Waa masaakiin, waxay doonayaan inay Geeska Afrika dagaal ka ridaan, wadamo shisheeyaahi ay soo galaan. Sidaasaanay noqonaysaa hadday joojin waayaan. Hadduu Turkigu isku dayo inuu cagaha soo geliyo badda Somaliland, waxa weeyaan inuu dagaal daba dheeraada uu ka dhaco Geeska Afrika oo Somaliland iyo Etoobiya oo dhan ah iyo taageerayaasha Soomaaliya oo dhan ihi uu ka dhaco Turki. Bal waxa adduunyada waxaan isqabsanaynin, waxaanu diidaynaa in bad Soomaaliyeed la qaata, waxaanu ka ordaynaa, maxaanku dhahday, gumaysi. Waxaanay u socdaan Turkiga oo ah wadamadii isku dayay inay ummadda gumaystaan oo ay wadamo kale qabsadaan. Waqti aan fogeyn ayay wadamo kale si ay dhaqaalaha baddooda u qaataan ayay kula dagaalamayeen. Turkigu waxa keliya te oo u socda waa dhaqaale, waxba kale kama rabo. Xitaa imaka heshiiskan ay leeyihiin waa la galay, haddaad u fiirsato waxa u badanee laga hadlayo waa dhaqaale, iskaashi dhaqaale. Inkastoy sheegeen in la qariyayoo wax badan aan loo sheegin, ayada oo kuwa reer Somaliland ee jooga Muqdisho laga qarsanaya xanta, ayaan wax badan la sheegin bay yidhaahdeen. Inan bay soo weydiisay, Saadoy, ma u hadashay wiilkii la dilay? Waa ka xumay wiilka la dilay, laakiin kuwa maanta jooga iyo asaguba khalad bay meesha ku joogeen. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahayna reerkii uu ka dhashay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin kuwa la jooga xitaa maanta ayaa mayd soconayaan oo intaa ileg hadday ka dareemaan ay gowrgowracayaan. Hadda waxaan maqlay shirkii macni waa la ansixiyeyuun, laakiin lama akhriyin. Cidda laga qarsanayna kuwa reer Somaliland sheegta bay ahaayeen ee muraayadda laga dhigto, ee marka la doonayo in caalamka loo sheegana layska soo horeysiiyo oo la tuso inay soo dad soo wax Soomaaliya la yidhaahda ay jirto, maalinta hindhisana la gowraco. Marka walaalo, inankaas khalad buu meesha ku joogay, Rabbi ha u naxariisto.
Kuwa maanta joogaana khalad bay ku joogaan, gawracooduna waa badna hore qaar badan oo kale loo laayay, kuwa badanna waa la layn doonaa haddii aanay maanta kasoo dareerin. Marka waxaan u socdaa waxa weeye farxadda maanta ka socota, ka dhacaysa reer Soomaaliya, wax allaale iyo waxay ku faraxsan yihiin lama fahmin. Waa dad masaakiina. Turkiguna waa fahmay. Kolkii horena kaadh buu ka marsado caalamka ayuu kor isugu soo qaaday si loo ogaado inuu jiro. Maantana wuxuu u socdaa inuu dhaqaalahooda urursado, uu ka faa'iidaysto baddooda iyo berigaba. Waxa maxaan ku dhahdaayey, macdanta taallo Soomaaliya inuu gurto ayuu halkaa u jooga. Somaliland iyo Itoobiyana u malayn maayo inuu saxar kusoo fiiqi doono. Ha iska fadhadhaqleeyaan. Waxay leeyihin NATO ku jiraayo, NATO hub keeni doonto, NATO sidan yeeli doonto. Waxaan aaminsanay NATO inay Etoobiya kaga taageerada NATO inay uga badan doonto Etoobiya, oo Yurub inteeda badan oo dham taageeri doonto Etoobiya haddii dagaal ka dhex dhaco. Etoobiya maaha dal wax gumaysta, dal la gumaystayna maaha, laakiin Turkigu wuxuu ahaa dal wax gumaysta, waana dal u socdo. Iskaba dhaaf muslimnimay ku meeraysanay. Hadduu muslin yahay, uu muslin u hiilinayo, muxuu Falastiin ugu hiilin waa? Muxuu hubka iyo waxaan aad sheegaysaan iyo droniskan iyo hubka casriga u haysto muxuu ula dhici waaya Yuhuudda, Falastiin ugu hiilin waa? Intaa in le kuma samayn karo Somaliland iyo Etoobiya toona. Waxaa keliyaata u socdaa waa inuu khayraadkiina ka faa'iidaysto, laakiin idinku cidlaa ka mashxaradaysaan. Turkaa noo yimi berigii hore, markii hore uu isku soo shaacsaarayey, markii hore isku soo shaacsaarayey ee dunida uu iskaga dhaadhicinayey, markii gaajada looga qaxay Soomaaliya ayay intay ka siday u dhammaayeenba way guureenba, Turkigay degeen. Intay ka tira laageen Turkigay degeen. Hadda Turkiga khaati ka jooga oy leeyihin waxan yaa naga saara, oo guryihii laga karayn laayay, oo meheradahoodii laga karayn laayay, oo meheradii laga xidhay, oo khaato ka joogan leeyihin waryaa dadka naga raraa. Qofka biniaadamka markaanu asagu isku kalsoonayn, asagu isbixin karin, cagihiisa isku taagi karin, ayuu sidaa u dhaqmaa. Marka waxaa iga wareeriyey maanta ay soo gelay waa farxadda ay muujinayaan iyo wax alla waxay ku faraxsan yihiin oo ku fahmi waaye. Waxay ku faraxsan yihiin waxay macnihii isleeyihiin Turkigu hub casri u haysta, hubkaasuu keeni doonaa Geeska Afrika. Haddii uu keeno, balaayaa ka raaci doonta. Droniskan iyo dabaabadahan iyo in ciidamada la tababaro iyo waxaan oo dhami waa wax la heli karo weeye, wax lacagi hayso weeye, lasoo iibsan karo. Etoobiya iyo Somalilandba way soo iibsan karaan, way soo kiraysan karaan dad ciidamada, maxaan ku dhahday, tababara ciidamada Somaliland iyo ciidamada Etoobiya. Marka maryihii baa ka daatay farxad aawadeed. Waxa Ilaahay uni tusay Faarax Macalin baa ugu daran, wuu qarxayaaba asagu. Ilaahay wuxuunbuu tusay Berberoo la qabsaday, Hargeysoo la qabsaday, iyadoo balaayo ku dhacday Somaliland. Laakiin waa riyoonaya, riyo weeye. Walaa naataha ku jirto, waxay doontaha ku jirto, wax alla waxay bedeli kartaa ma jirto. Haddii dagaal muslimnimo uu jiro, cid muslina u hiilinaysa Falastiin ha u hiiliyo Turkigu. Dabaabadihiisa iyo droniskiisa halkaasaa looga baahayo. Caruur muslila lagu xasuuqa, weliba ay isku xaafad yihiin oo ay Aasiyaan isla yihiin, annagoo Afrikaan madow baanu nahay. Dadkan aad sheegaysa Turkiga waxay ka xaragoodaan xitaa inay Aasiya sheegtaan. Waxaan umalaya 7% waxaana dhammayn baa Yurub ku jira. Intaasay ayay ku dagaalamaan inay Yurub ka mid yihiin. Marka wax alle waxay bedeli karaan ma jirto. Cidlaad ka mashxaradaysa. Mid baa ii soo qortay dadkii gumaysigu. Walaalo, Etoobiya weligeed cid may gumaysan, anna imay gumaysan, cid kalena may gumaysan, laakiin Turkigaa wax gumaystay. Turkigaa xiise u qabay ciduu gumaysto, maantana Soomaali buu hela. Etoobiya dal la gumaystayna maaha, dal iyadu wax gumaystana maaha. Marka laga tago de xuduudihii uu gumaystigu sameeyey, Ee ummadda Afrikaanka ee kale oo dhan aynu la qabno inay xuduudooda dad Soomaaliya ka mid yihiin. Markaad ka tagto, dadkaasina dad gumaysi ku jira maahe, waddankaasay ka mid yihiin. Marka dadka la gumaystay maanta, gumaysiga u ooyaya maanta waa Soomaaliya weeye. Kuwa Turkiga u yeedhanaya waa Soomaaliya, kuwa Itaaliya u yeedhanaya waa Soomaaliya. Ele soo noqdo, kaalaya dalkiinii. Madaxweynuhu muxuu yidhi? Guryihiinii kusoo noqda buu Talyaaniga, madaxweynaha Soomaaliya. Maantana Turki buu u yeedhaya. Turki oo intaa in leeg oo awoodo ciidan aan keeni doonin Soomaaliya. Waxaa keliya tow keenaa waa inuu baddaa is yidhaahdo ka faa'iideyso, maxaanku idhaahdaye, dhaqaalaheeda, macdanta Soomaaliya ka faa'iideyso inuu is yidhaahdo un weeye wuxuu meesha u yimi. Laakiin Etoobiya taa uma socoto. Etoobiya cid ma gumaysato, laakiin waa ummad Geeska Afrika ku nool, waa waddan aan jaar nahay, qasabna tahay inaanu wada shaqayno. Si ay wada shaqayntu u socoto oy ayaguna uga faa'iidaystaan Somaliland, annaguna aanu uga faa'iidaysano, waa inaan badda Somaliland iyo dalka Somaliland wada difaacna oynala difaacda. Waxaanaan hubaa inay ayadu asxaab badan heli doonto. Ragga meelaha kale naatay ka mid tahay Turkiga oo hubbay keenayaan. Hubka waa la helayaa, waana la iibsanayaa, caalamku yaallaa, drones-ku meel kasta iska yaallaa, dabaabadu meel kastaa laga helayaa. Etoobiya iyo Somalilandna waxay helayaan saaxiibo, saaxiibadayaal, saaxiibo ka caawiya oo hubka iyo dagaalkaba keen, maxaan ku dhaha, hubka iyo ciidankaba keena. Laakiin Somaliland waa inay u diyaargarowdaa inay ciidankeeda tababarato, inay dadkeeda tababarato, inay ummadeeda isku xidho. Marka hees baa socota, ha iska ciyo cadowga miyay ahayd? Ha cabaado cadowga miyay ahayd? Ha cabaado cadowga miyay ahayd? Heesta Nuur Daalacay iyo inan kale ay soo wada saare. Marka ha iska cabaado cadowgu, laakiin ummadda reer Somaliland waxaa looga baahan yahay in ay, maxaanku idhaahdayay, fikiraan, dadkooda iyo ummadooda mideeyaan, maxaanku idhahdayay, dhalinyarada la tababaro. Etoobiya waa walaalaheen, waa halka caruurteenu jaamacadda kaga soo baxdo, waa halkaynu caafimaadka u doonano. Caruurtee inta qof ee Muqdisho lagu dilay waa ogtihiin, hal qofna lagagama dilin Etoobiya. Marka laga tago dee dad tuuga iyo dad isdilay, qof siyaasad loo dilay oo ku dhintay Etoobiya oo reer Somaliland ma jiro. Laakiin halka lagu xasuuqo laguna xasuuqi doonaa waa Soomaaliya. Marka cadowgeenu waa Soomaaliya. Guul iyo gobonimaa idiin rajaynaya dhammaantiin, khayr iyo barakaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.